Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, way salaamay. Waxaana leeyahay maalintu inay wacnaato. Dadka dhallinyarta oo qurbaha ku nool waxaan dhihi lahay inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo wax kasta oo qiyamkooda saameyn ku leh waa inay ilaashadaan. Micnuhu maaha, waxaan ka wadaa dhalinyarta qurbaha ku koray amba igoo yar lageeyey amba ku dhashaba, horumarka laguma gaaro qofku inuu diintiisa iyo dhaqankiisa inuu ka tago. Horumar laguma gaaro, balse horumarka waxaa lagu gaaraa qofku inuu dadaal sameeyo, inuu noqdo kartidiisa iyo dadaalkiisa waa inuu la yimaadaa. Balse dadaal laguma gaaro inaad dhaqankaada, diintaada ka tagdo, dadkaa la noosha isku ekaysiiso. Inaad ku gaaraysay horumar ma aha. Waxaa kuugu filan tusaale gabdhaha dhallinyarta qurbaha ku koray, ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, ay ka mid tahay Naadiya, ay ka mid tahay Maryam Xuseen, ay ka mid tahay Saynab. Haddana waxay gaareen hamigoodii ay lahaayeen, ay ka lahaayeen dunida ay ka lahaayeen way sameeyeen, iyagoo xijaabkoodii wata oo aanan diintoodiina ka tegin, Soomaalinimada ku faanaya, dhaqankii ku faanaya, ay waxay gaareen haddana horumarkay doonayeen, sidaasay ku gaareen. Marka adoo xijaabkaada warta haddaad dadaal la timaado, adoo diintaadii haysta, adoo dhaqankaadii Soomaaliyeed ku faanaya, adoo Soomaalinimada ka dhuumanaynin, aad waxaad gaari kartaa horumar, waxaad gaari kartaa waxaad hiigsanayso oo dunida ku hamiyaan gaari kartaa. Ilhaan Cumar waxay ka soo bilowday siyaasadda, hoosay ka soo bilowday, haddana Kongareskay ka mid tahay, meesha ugu sarraysa xildhibaanay gaartay, meesha ugu sarraysay ka mid tahay oo siyaasad laga gaaro. Waxa u dhiman keliya madaxweyne maanaad, inta kale waa hesha iyo wasiir inay noqoto, balse siyaasadda meesha ugu sarraysa way gaartay. Naadiya gabar yaray ahayd oo dhallinyaro ah, waxay go'aansatay inay noqoto meeyarka magaalo dhan, meeyarkeeda inay noqoto, iyadoo Muslin ah, xijaabkeeda wadata, Soomaali ah, madow ah. Haddana ma aysan dhihin haddaan dadkan lamid noqdo, diinta ka tago oo xijaabka tuuro, markaasaan dadkaan codka ka helayaa, ma aysan dhihin. Iyadoo xijaabkeeda ku faanaysa ee waxay soo bandhigday kartideeda iyo say dadka uga gedi karto fikirkeeda ay soo bandhigday, wayna ku guulaysatay oo waxay gaartay gabadha ugu yar, ugu da'da yar meeyarada Maraykanka, qofka ugu da'da yaraay ee meeyar naqda ay naqatay. Marka guushaasi waxay ka mid tahay weligaa lama niyad jabo, balse inaad waxaa laga yaabaa inay dad badan uga tagaan diintii, uga tagaan say horumar ku gaaraan ee haddana horumarkii waayaan. Sababtu waxay tahay qofkou doonow Ilaahay ciseeyaa, qofkou doonana wuu duleeyaa. Haddaa cise doonaysid, tucisu man tashaa, Ilaah baa qofkou doono ciseeya, wa tudillu man tashaa, qofkou doonana Ilaahaa duleeya. Marka cisiga iyo sharafta iyo mansabka iyo madaxtinimada Allah baa bixiya. Waa inaa ogaataa qofkaan Ilaahay u qorin ma helo. Dadaal kastoo ku bixiso, dhaqaale kastoo kaaga baxa, wax kastoo isku daydo, lama gaaray, ma gaaraysid weligaa. Marka adigana ha niyad jebin. Waxaana gaari karinna inaad diintaada uga tagdo oo adiga gacantaada ku jirin waa dhibaatadeedii leedahay. Marka dhallinyarta waxaa qurbaha ku koray ba qurbaha ku nool, adoo sharaftaada, karaamadaada iyo dignity-gaada ilaalinaya, waxaad rabtana waa gaari kartaa, adoona cabsanaynin, aqoontaada iyo kartidaada adoo koraya. Dadkaani, dadka caddaanka ah oo dunida ku nool, inta badan dadka, inta badan dad yar mooyaane, waxay u fikiraan qofkaani muxuu ballan qaaday, muxuu inii samaynayaa. Waxaad baahidiinna, baahidoodii ka fikiraan ee kama fikiraan qofka ma madow yahay, ma cad yahay. Inta badan 80% ma fiiriyaan, ilaa xoogaa yaroo cunsuriya mooyaane. Waxay fiiriyaan keliya qofkaani muxuu baahidaada ka qabanayaa.
Marka baahida aa soo bandhigda uu ku qancana, codka wuu ku siinaya. Asalaamu calaykum. Marka sidaas oo kale waxaa la doonaya inay ku daysadaan, ay dhallinyarta kalena sidaas sameeyaan, ee ayna xijaabkooda tuurin, timanka qaawsan, diinta ka tegin, dhaqanka Soomaaliga ka tegin, horumartaas kuma gaarayaan. Asalaamu calaykum. Idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Share garee video, la garayna, sifalo garay.